Asalaamu calaykum. Itoobiya waa cadow, ha lagu jihaado, ha la iska celiyo, yaan loo oggolaan inay dalka qabsadaan. Waxaa ka dambeysay ceebtan.
Raggii dhankayaga ahaa waxay dhahaan horta Amxaara hana dhaafto uunbay dhahaan. Safiir Salaad Ali Jeelaa marka dhanka kale wafdiguu ka mid ahaa. Markaasuu yidhi, arey horta ma og tihiin Amxaaro inay saxaabadii oo la bursanayo soo dhoweysay?
Amxaaro iyo Itoobiyaan oo cadow ah ayuu maantay wuxuu u raadinayaa qiil been ah. Wiilkan Soomaaliyeed Itoobiya darteed ayaa loogu dilay dalkiisa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed baddooda in loogu imaado, dhiiggooda saas loo daadiyaa.
Amxaarkii Abiy ahaa baddii loo diidanaa muddo sanad ah ayuu ku soo dalxiisay. Dowladda Soomaaliya heshiis difaac ayay la seexanaysaa Itoobiyaankii cadowga ahaa. Dad badan waxay u haystaan inay tahay dowlad xur ah, laakiin sidaasi ma aha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa af wax cunay xisho, Carabtuna man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofkii aanan hanan karin wuxuu cuni lahaa ma hanan karo go'aanadiisa. Xasan Sheikh bilowgii hadalkiisaba qof walba ee caqli leh kana warhaya xaalka dalka waa uu fahmi karay in gaalada uu hogaaminayo Maraykanka aysan marnaba ka oggolaan doonin inuu la dagaalamo amaba uu ka hor yimaado Itoobiyaanka. Waxaa maantay dhab noqotay Itoobiya inaanan marnaba laga maarmi karin oo ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay. Kaaga darane, safaaradda Itoobiya waxay ku dhex taalaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya.
Safaaradda Etoobiya waxaa laga furay, waxay ku dhex taallaa compoundka madaxtooyada ku dhex taallaa, calankii laga taago meeshaas. Waxaasoo dhan waa symbolic Etoobiya ay manage garaysay, ay gaartay, oo taariikhda aan madaxweyne Meles Zenawi ah ama mas-uul Etoobiyaan uusan weliga xaqiijinayn arrintaas. Marka adduunkan ku taageeray laanno maxaakiimtii iyo nimankaasaa laga hortegay.
Itoobiyaanka iyo guud ahaan shisheeyaha amaba gaalada asbaabtii ugu weynaa oo ay ugu soo duuleen dalkeena waxay ahayd in marnaba dowlad cagaheeda isku taagi karta aysan ka dhalanin Soomaaliya. Si gaar ahna waxay mushkilad weyn u arkayeen Soomaaliya inay ka dhalato dowlad Islaami ah, waana tii sababtay in ay la dagaalamaan amaba ay burburiyaan maxaakiimtii Islaamiga ahaa ee ka hana qaaday dalka. Qaar ka mid ah hoggaankeediina mabda'oodii uga tanaasuleen ayaga dartood.
Yuhuud iyo Nasaara raalli kaama noqonayaan ilaa diintaada ka baxday tooda ka raacdo. Marka suurtagal ma noo tahay si aan u raalli gelino Maraykanka iyo xulafadiisa, si aan u raalli gelino, suurtagal ma noo tahay diinteena inaan ka baxno oo Ilaahay koonka abuuray aan ka jeesano, aan Maraykan raalli gelino? Suurtagal ma noo tahay?
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Maraykanka Barack Obama dhawaaqkiisii shala soo yeeray oo uu ku soo qaatay Soomaaliya in maanta loo baahan yahay adduunka inay garab istaagaan oo laga garab istaago dhibaatooyinka lagu haayo iyo argagixisada caalamiga oo kusoo duushay. Waxaana rajaynaynaa madaxda caalamku dhammaan inay qaataan isla aragtida, Soomaaliyana la caawiyo oo gacan la.
Kumanaan qof oo Soomaali ah ayaa u dhintay dagaalka lagula jiro shisheeyaha dartiis. Itoobiyaanka iyo ciidamada kale ee shisheeye xasuuq aynan hilmaamin ayay ka geysteen Muqdisho iyo Soomaaliya. Amarkeeda iyo fangareynteedan waxaa iska lahaa gaalada uu ugu wen yahay Maraykanka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta u shaqeeya shisheeyahana ay u yaqaanaan saaxiibada caalamka.
Bale ciddii la filayey inay maanta dee dunida ugu togtog roon tahay oo ay ahayd inay xeerka ilaaliso ama qaanuunka duwaliga ilaaliso waa dowladda maanta basharka ugu xooga badan leh ee ah dowladda Maraykanka. Iyana iyadaaba ku caawisay inay baaqiga u garaacdo oo xoololey iyo dumar iyo caruur iyo kuwan inay B-52 iyana ku garaacdo, iyadaaba ku caawisay, qirsanna inay caawisay oo aan ahayn marmarsiinyaha terrorist baa meel galay, kolba habar meel maraysa inta la dilay in la yidhaha terrorist baa meel galay, waa marmarsiiyaan waxba ka jirin.
Ninkan waa brofesor wax ka dhigay jaamacadda Chicago, arrinkan ayuu ka markhaati kacayaa.
2005, there was a lot of concern by the Bush administration that Islamic fundamentalists were going into Somalia to establish Sharia courts.
Sanadku markuu ahaa 2005-tii waxaa jiray walaac xooggan oo haystay maamulkii Bush. Islaamiyiinta asal raaca ah ayaa gudaha u gelay waddanka Soomaaliya si ay dhidibada ugu taagaan maxkamado ku dhaqmaya shareecada Islaamka.
And there was some evidence of that because many people believe that it's Islamic fundamentalism that's driving terrorism, not our policies.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in Islaamka asal raaca ah uu yahay midka dhiirigelinaya argagixisada oo aanan mushkilad u ahayn siyaasadaheenna.
They decided to encourage Ethiopia, neighboring country, a Christian country, to invade the country, which they did.
Sidaa daraaddeed maamulkii Bush waxa uu go'aansaday in Itoobiya oo ah waddan deris la ah Soomaaliya oo Kirishtaan ah in uu ku dhiirigeliyo inay weeraraan Soomaaliya.
They decided to encourage Ethiopia, neighboring country, a Christian country, to invade the country, which they did.
Etoobiya waa laga shallaayay in la taageeray oo ku tagtay Soomaaliya, laanno wadamo badanaa dhaheen Etoobiya Soomaaliya waxa ka dhexeeya sax maahan in Etoobiya ay Xamar tagto, cawaaqib xumaa ka dhala doona, nacayb badanaa ka dhala doona, waxyaaba aan lagu talagelinaa ka dhala doona, saxayna noqoto Shabaabaa ka dhashay, ha laga joojiyo Etoobiya. Laakiin Maraykanka oo dee markaas aad ugu indhala'ay dagaalka oo Shabaab iyo argagixis kula jiray, waxay dhaheen maya, waa ku qasbannahay inaan sameeyo.
Sida aad soo daawateenba, Shabaab wixii dheliyey waxay ahayd ciidamadii Itoobiya ee waddankeena Soomaaliya soo galay. Intaa kadibna waxaa xigay ciidamada shaarka nabad ilaalinta loo geliyey ee AMISOM, kuwaasi oo Itoobiya ay maanta qaybta ka tahay. Inta ciidamadaasi shisheeye ee waddanka jooga ay jiraanna, Shabaab waa ay jiri doonaan.
Waana kuwo ku taagan mabdi'ii lagu aasaasay maxaakiimtii Islaamiga ahaa.
Hadda dadka waxay u arkaan Al-Shabaab dhibaato dowladnimada Soomaaliya hortaagan. Anigu uma arko inay yihiin dhibaato dowladnimada Soomaaliya hortaagan. Waxaan u arkaa inay yihiin dad la dirirahayo soo duulayaal, sababtoo ah haddaan anigu waxaan anigu aaminsanahay markaan de fiiriyo dee arrimaha Soomaaliya ka socda, markaan fiiriyo waxaan u arkaa dad la dirirhayo soo duulayaal. Waxaanan aaminsanahay haddayna ayaga ahayn soo magaalada Muqdisho khaniisiinta ayaa isku aroosi lahaa, Itoobiyana way qabsan lahayd Soomaaliya, dhulka Soomaaliyana faruhu ka bixi lahaa.
Marka waxaa leedahay Al-Shabaab waa dad mar walba ilaaliyo Soomaaliya.
Al-Shabaab waa urur Oo Al-Shabaab waxay la dirirhayaan soo duulayaasha.
Si fiican dadka Soomaaliya kusoo duulay.
Dad Soomaaliyeed waay. Xagee ka yimaadeen Al-Shabaab? Waa dhalinyaro Soomaali, way u dirirayaan.
Waxaa ogaataa kooxda keliya organize garaysan maanta Soomaaliya marka dowladda federaalka laga reebo waa nimanka Al-Shabaab. Cid kale miyaa garanaysa? Cid kale ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nin mayal adag oo xagjir ah, waa macnaha ma yaqaano xishood xishood. Waa inaad iska dhicin kartaa. Haddaadan iska dhicin karin, rag iska dhicin karaa jira, u bannee. Waa intaaba.
Marka waxaa ka wadaa marka Shabaab baa iska dhici karaya, dowladda federaalka ha u banayso, iyadoo iskama dhici kartee.
Hadda maxaa kaloo haysaa? Sababtoo ah Al-Shabaab doodeedaaba ah intaa. Al-Shabaab doodeeda waxa waaye waddankan waxaa haysta wadamada deriska iyo niman calooshooda u shaqaystayaala. So adiga haddaad dowladdii tahay, waa inaad tustaa inaad dalkan adiga leedahay, matalaysid, kana celinaysid cid walbo haweysad. Waa intaa wey.
Itoobiyaanku cidda keliya oo ay si adag uga baqaan waa wiilasha Al-Shabaab. Taa cagsigeedan waxay ku celcelinayeen dowladda Soomaaliya inaysan marnaba awoodin inay weerar ku soo qaado dowladda Itoobiya amaba ay ka hor timaado damacyadeeda. Maantayna ciddii awood leh, haysatana mabda ay u dhiman karto, maya ama haana dhihi karta, ayaa ka hortegi karta damacyada guracan oo ay doonayaan shisheeyaha iyo gaalada.
Etoobiya cidna wax may weydiinina, xuduudda waa ka soo tallawday, xoog baanay kaga soo tallawday. Haddana cidna wax ma weydiisa, xoog bay ku wadaa. Inta aanay qoriga ku wadinna qalinkay ku amartaa. Dunidu invasionka ama duulimaadkaasi Etoobiya ay samaysay, qaarna waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen. Qaar waa ku taageereen oo Maraykanka iyo inta la socota waa ku taageereen, qaarna waa u aamuseen oo silenceka United Nationka dhexdiisa aamusku aamusan yahay ama OAU aamusan. OAU United Nation kuwana waxay leeyihin UNOSOM ama OS, ciidamo kale ha la geeyo, laga hadli maayo kuwan ku jira, kuwa kale laga wada hadlaya un. Ha la geeyo kuwa xeerka waafaqsan, kuwa kan waafaqsan, kuwa kan waafaqsan. Laakiin United Nation baan ka hadlayn, OAU baan ka hadlaynin, Carab baan ka hadlayn, cid kalaan ka hadlaynin. Dunidu maanta waa power, xoog baa laysku wadaa. Qaanuun cidiisuma hagtiya, kitaab toona cidiisuma furto.
Dhammaan siyaasiyiintii iyo madaxdii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya soo maray, laga soo bilaabo Cabdulaahi Yuusuf oo isagu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Itoobiya keena dalka, iyo Xasan Shiikh oo isaguna sabab u ahaa Itoobiya inay mar kale ku soo laabato dalkeena Soomaaliya, maantayna u saxiixay inay qaadato badda, waxay mar walba ka midaysnaayeen inay fuliyaan qorshooyinka kala duwan ee lagu doonayo in dalkeena loogu gacangeliyo Itoobiya.
Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa. Qayb ka mida Ethiopia weeye, centralku waa Ethiopia weeye, ayaguna waa regionna weeye. Governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan. Yaa diidaya marka? Waxaa diidi lahaa qadiyadda ninkii mutacalimahee toosan, ninka wadaadkaahee toosan, shacbiga toosan ayaa diidi lahaa. Laakiin shacbigii waxay raaceen kaaba qabiil laadiiniya oo maasuuni ah oo istishraaqiya ayay raaceen. Ninkii diiniga ahaana laadiini, maasuuni, istishraaqi Soomaaliya ayaa dilay. Ninkii u qiroon lahaa waddankana waa nimankaasaa loogu talagalay oo dispersionka lagu sameeyey oo aan haddii la isku dayo 10 sano kale la isu soo aruuri karin. Mar kaleeto waxaad ogaataan haddaan Ilaahay nasri kaleeto u bixin procedureka Soomaaliya lagu sii wadaa in ay tahay in lagu magacaabo Soomaali weyn magaci ahaan jiray Xabashi weyn in lagu magacaabo in lasoo wado, waa inaad ogaataan.
Dowlad Soomaaliya waa laga dhisi karaa. Waay aan looga dhisin dowlad Soomaaliya? Waay shan maamul goboleed oo mid mid la socda aan la rabin oo mid walba waxoogaa gooni ah lacag loo siinaya. Shaqadaas meesha ka socoto ayaa Al-Shabaab naaxinayso. Al-Shabaab waxay u nool yihiin musuq maasuqa, kala qaybinta iyo eexda, faragelinta shisheeye, duqaynta arxandarrada ay Maraykanku ka wada Soomaaliya. Kuwaasaa Al-Shabaab dhalinayo oo naaxinayo, ma garanaysa? Waxay rabaan reer galbeedku, waxay rabaan dowlad Soomaaliyana inay ka takhalusaan, Al-Shabaabna ka takhalusaan. Marka waxay rabaan Soomaaliyana inay dowladnimada Soomaaliya badda ku daraan oo ay baaba'do oo Itoobiya qabsato, Al-Shabaabna laga takhaluso. Hadafka reer galbeedku ay Soomaaliya ka leeyihiin kaas u ah.
Xukunka la dagaalanka Itoobiya iyo Soomaalida kale ee la socota waa su'aal dad badan jahwareer ku riday, horeyna culammada Soomaaliyeed ayaa ugu jawaabtay.
1997dii xilligaasi oo Itoobiya gudaha Soomaaliya ay soo gashay ayay sida tan uga jawaab celiyeen.
Kale goortay gaalo timaado dal muslim, dagaalkuna fardulcayn buu noqonaya. Dadka indhaha la baa laga rabaa. Qofkaan wax kale qaban karin inuu ciid intuu cantoobiyo xaggooda u sayraa la raba. Ilaa maanta meesha shaqadu ka socoto waa dalkii Soomaali gudihiisa wey. Haadihi waaxida. Ishkaalka muuqanaya waxa weeye Amxaaradii dad baa la socda Soomaali ah, ama doontoo dalbaday ama dalka keenay. Haddaba kufriga qofka markuu gaaloobayo ama marka kufriga laga hadlayo, kufrul acmaal wa kufrul acyaan labadaasaan u kala qaybinaya. Aan idiin soomaaliyeeyo, kufrul acyaan waxaa weeye hebel waa gaal in la yidhaah, qof inta la magac dhabo hebel waa gaal in la yidhaah, kufrul acyaan wey. Kufrul acmaalna waxaa weeye kitaab qur'aan oo la tuuray waa lagu gaaloobaya, sujuud ilaah khayrkii loo sujuudo waa lagu gaaloobaya, gaalo in la raaco hiil iyo hool waa lagu gaaloobaya. Marka waxaad xukumaysa waa camal wey. Camalka sidaasa qofka sameeya waa gaaloobaya.
Axkaamta noocaani oo kale ah dad badan ayay xasaasiyad ku kicinaysaa, waana ogahay Al-Shabaab baa tahay iyo wax la midkaa bay la soo boodi doonaan, laakiin waa arrin diinta ka mid ah. Gaalnimadana Allah subxaanahu wa tacaala umuusan samaynin ilaa inuu og yahay mooye dad addoommadiisa ka mid ah oo ku kufrin doona. Haddaba in la caddeeyo xaqa mar walba waa waajib ina saaran.
Ninka muslimka oo gaalada ku dhex jira oo dagaalka ku jira xukunkiisu maahu ma la odhanaya muslim baa la socda. Dagaalkii Beder nabiga markuu galay calayhi salatu wasalaam waxaa ku jiray adeerkii Cabbaas baa ku jiray. Markii la soo qabtay Cabbaas wuxuu ku jiray raggii la qabtay 70kii oday Quraysh la qabtay buu ku jiray. Wuxuu yidhi anigu muslim baan ahaa. Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salatu wasalaam, haddaad muslim tahay niyada Rabbi baa ku saaray, ama daahiruka waa naga soo isgad. Waa u gatay rag isagii carruurtii uu la socotay, Caqiil iyo wixii u watay. Dadkii la sii daayey buu ku jiray oo isgaday. Hadduu ku dhintana dagaalka ninkaasoo kale muslimka oo isqarinayo gaalada ku dhex jira, haddaan dillo diya xataa ma laha, waa ogtihi, waa muxuu ahaa la diyeyn maayo xataa, waa la soomaya, waa laga istikfaaranaya. Maxaa yeele annagu ma ogeyn markaan dilaynay inuu muslim yahay. Haddaynu ognahay oo uu saa'il yahay oo uu ku jirana, asaga iyo ayaga asagaa horreeya dilka, murtad weeye, waa la dilaya, ictibaar ma laha. Ninka Amxaaro hogaaminaya oo daliilka u ah iyo xukunkooda kaluu leeyahay murtad weeye, axkaamtii murtadaadka ku soconaysa, la duugi maayo, naagta muslimadda way ka furmaysaa, la dhaxli maayo, laga diin, yani xukunkaas uu leeyahay. Dad badan oo inaga inaga mid ah macaalimtii islaamka isaga darantay, saakan waxbaan ka sheegay, alwalaa walbaraa iyaa isku darmay. Qofkii muslimka wuxuu u qabaa inuu gaalnimadii oo dhan ku dhaqan karo oo wax allaale wixii gaaladu rabtay u fulin karo, isla markiina uu muslim ahaan karo, masaajidka inala fadhiyo ayuu u qabaa. Sidaa ma aha.
Haddii wax walba ay kala caddaadeen, maxaa inala gudboon si aan uga guulaysanno cadowgeena?
Waa in lagu bedelo tacasubka siyaasadda tacasubiga ah oo walaalaha ay hadda jeeraale ay ka sheeganayaan laga cabanayo oo dadkii kala qayqaybinayo sii kala googoynaya. Waa in lagu bedelaa ruux walaaltinimo, ruux walaaltinimo oo laga waaniyo dhallinyarada yaryar, laga waaniyo tacasubka xarakiga iyo tacasubka madhabiga. Waa in laga waaniyo oo dadka walaalaha in loo tusiyo, dadku inay walaala yihiin loo tusiyo, ninkaani inuu yahay garabkaagii loo tusiyo, adiga nasiixaaga inuu yahay loo tusiyo, oo lagu tarbiyeeyo oo walaaltinimadii iyo iskaashigii la soo celiyo, oo la yidhaahdo qadiyadan ayada ah inaan annagoo dhani u wada dhimanno amaan u wada noolaanay u baahan. Waxaa lagama maarmaan in maanta ma arkaysaa loo caddeeyo halaaga iyo khatarka ay leedahay qadiyadda Soomaaliya maanta la rabaahi ee gaaladu ay ka dambaysa, halaaga iyo khatarka ay leedahay ummadda in loo caddeeyo, dhallinyaradana loo caddeeyo waa lagama maarmaan. Waana inay ku taagnaataa ay nidaam la samaynayo cadaala islaamiya, waa inay ku taagnaataa oo wax kaleeto cadaala ah oo cadaala ka imaan kartoon islaamkaan inaana jirinin waa in dadka la dareensiiyo. Cadaala aanan islaamka ahaynin ma jirto. Marka dadka waa in la fahamsiiyaa cadaalada xaqiiqiga inay islaamka tahay, wax alla wixii ka soo harana inay tahay baatil iyo fasaad inay tahay.
Halganka inagala dhexeeya nasaarada Xabashida ama Itoobiyaanka iyo guud ahaan gaalada oo dhan waa mid soo jireen ah, waana mid sii jiri doona ilaa qiyaamaha. Waa mid ay horay u soo wadeen hogaamiyaashii muslimiinta ahaa iyo awoowayaasheenii ka dambeeyey sida Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo hogaamiyayaashii kale ee iyaguna ka dambeeyey. Khilaafaadka yaryar ee ina dhex yaala waa inaysan inaga hor istaagin la dagaalanka cadowga iyo ka hortagga dhagartooda. Qof walba maantay waajib ayaa ka saaran difaaca diinta, dadka iyo dalka. Xalkuna waxa uu ku jiraa shareecada iyo diinteenna oo aan u soo laabanno. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.